بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 552aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Annaasicaat. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati garqa, waannaashidaati nashda, waasaabixaati sabxa, faasaabiqaati sabqa, falmudabiraati amra. Yowma tarjufu alwaajifa, tatbacuha alraadifa, quluubun yowmaidin waajifa, أبصارها خاشعة، يقولون أئنا لمردودون في الحافرة، أئذا كنا عظاما نخرة، قالوا تلك إذا كرة خاسرة، فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى، اذهب إلى فرعون إنه طغى، فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى، فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها، أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى. فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها، فيم أنت من ذكراها، إلى ربك منتهاها، إنما أنت منذر من يخشاها، كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeennii 552aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Naasicaat. Suuratu Naasicaat waa suura makiya, soo degatay qabla hijrati nabiyina Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay ka hadlaysaa usuuluddiin, bachiga iyo qiyaamahay aada uga sheekaynaysaa. Allah subxaana wa tacaala aayaadkiisa kowniga ee na tusinaya waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa baaxadooda ayaa Ilaahay inooga waramaa. Waxaa kaloo Rabbi inooga waramaa dadka ahlu dalaalka meesha ay ku dambeeyeen iyo ma'aalkoodii oo naarta iyo axwaasheedii ah, iyo dadka ahlu hidaayada meesha ay ku dambeeyaan iyo ma'aalkoodii oo jannada ah, iyo tilmaamahoodii iyo bachiga iyo qiyaamaha iyo waxa la xiriira, iyo towxiidka Rabbi subxaanahu watacaala, iyo qisadii nebiyada qaar kamida oo ka kooban ayay suuradda ka sheekayn doontaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waannaasicaati, malaa'igtii siibaysa ayaan ku dhaartay, qarqan maanshayn. Waannaashidaati, malaa'igtii dhiftiin furaysaan ku dhaartay, nashdan dhiftiin furid ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu watacaala. Waannaasicaati qarqan waannaashidaati nashda. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Faasaabiqaati, malaa'igtii dhaqtamaysay oo hormaraysay, sabqan hormar oo u hormaraysa u dhaqtamayda ayaan ku dhaartay. Falmudabiraati, malaa'igtii maamulaysa, amran amar iyo talo ayaan ku dhaartay. Ee latubcathunna, waa laydinsoo bixinaa oo waa laydinsoo bixinaa waay. Waa jawaabulqasamkiya maxduufa.
Suuratu Naasicaat waxaa Rabbi subxaanahu watacaala ku bilowday aayaad dhaarashada subxaanahu watacaala makhluuqaadkiisi qaar ka mida uu ku dhaartay. Allah subxaanahu watacaalana makhluuqiisii wixii uu doono ayuu kamida ayuu ku dhaartaa. Malaa'igta qaybo ka mida ayuu Ilaahay ku dhaartay howlaha ay qabtaan iyo axwaasha ay ku jiraan. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'igtii ayaan ku dhaartay markii ay siibayaan ruuxda bini aadamka ah. Marka waa jamca naasicaad, jamaca laga dhigay. Waxaa nafta qaadaya xaqiiqatanna waa hal malag. Qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum ayaan kusoo marnay suuratu Sajda. Waxaa nafta idinka qaada malaga la idiin wakiishay malakulmowt la yidhaahdo. Acwaanna waa uu leeyahay malagaasi u kaalmaysoo la shaqaysa. Fii suurati Alancaam aan kusoo marnay oo hadda Allah subxaana wa tacaala inooga waramay markii nafta qofka loo yimaada, malakulmowdkiina uu yimaado, acwaan asaga la socotay hadba qofkaa waxa uu yahay. Haddii qof wanaagsan oo saciidoo liibaana uu yahayna malaa'ikaturaxma ayaa kaalmaynaysa oo la shaqaynaysa oo karfano janno wata. Haddii qofkaasi qof uu shaqiya oo qaab daran oo balaayo qabaah oo hoogsamay uu yahayna, malaa'ikatulcadaab karfano naara wata ayaa la shaqeeya. Marka mar walba acwaan ayuu leeyahay. Mar asaga iyo acwaantiisa laysku qabtaahoo hadda la yidhaha hawsha inay wada qabteen si guud, marna in asaga keligii hawsha uu qabta ayaa Qur-aanku caddeeyaa. Sidaasi waaye Rabbi wuxuu leeyahay marka malaa'igtii nafta qaadaysay kaafirka ah qarqan maanshood waay oo ruuxdiisi bicunfin si dhib leh oo qasab oo dirqi ah oo maanshoodis ah ayay uga qaadaysay. Wanaashidaati nashdan, iyo malaa'igtii dhiftin furaysa dhiftin furid naftii maaragta mu'miniinta markii ay qaadayso sidii xirig dhiftin loo yeelay oo dhiftinta dhag laga siiyo kalaa, hal mar ayuu wada furmaa isla markii wa. Marka annaasicaati qarqan waa malaa'igtii qaadaysa nafafka gaalada ah ee xoog ku qaadaysa ee siibaysa. Marka hadde sidii maaragta maanshood maanshayn oo kale ayay ku siibaysaa, ay ku qaadaysaa. Naashidaadna waa malaa'igtii dhiftin furaysay oo hadda markaa mujeedaa ah maxay ahayd oo malaa'igtii ruuxda mu'minka qaadaysa sidii xirig la dhiftin furay oo kale. Taana waxaa caddaynaya marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa saxiixa ah in malaa'igtaasi marka xadiiska Abi Saciid Alkhudriy laga wariyay radia Allahu tacaala canhu, marka qofka ruuxda laga qaadi rabo malakulmood intuusan imaan malaa'ig inay imaanayso. Haddii uu qof mu'min oo wanaagsan uu yahayna malaa'ikatu raxmada ay imaanayso, haddii uu qof galo kaafir uu yahayna malaa'ikatulcadaab ay imaanayso, oo ay u fadhiisanayaan isha meesha uu ka arko meesha ugu dambaysa madal basar ay u fadhiisanayaan. Malakulmowd uu imaanayo ee uu soo ag istaagayo qofkii wanaagsan hadduu yahay, yaa ayatuha nafsu lmutma'ina uu leeyahay, ukhrujii ilaa ridan ilaa ridwaan ilaa mardaati illah ila aljanna, janno iyo raalli ahaasha alle usoo bax ayuu leeyahay malakii. Waa markaasaa qofkii ruuxdiisii isu imaanaysaa si fudud uga soo baxaysaa. Marka amaa markii uu yahay qof kaafira oo qaab daran, Allah naga badbaadiyey, oo ahlu naara, waxau leeyahay naf yahay xumaanta badan leh soo bax, cara alle usoo bax. Markaasay nafta jirka ku kala cararaysaa. Markaasaa qasab sidii suuf bir qoyan, bir galgaloolan suufku dhex jira ee qoyan markii laga soo saaraya asoo wada nabad qaba inuusa soo bixinay u badan tahay tiftif oo usoo go'go'o, ilaa anna waa birtaasaa ku dhegdhegayda. Sidaa waay kana tin cajiin laga siibay oo kale wa. Malaa'igta marka acmaashaas qabataa Ilaahay ku dhaartay waay. Tafaasiir kalena waa jiraan naasicaadka lagu fasiray, laakiin macnaha waadixa oo markaa xooga badan le waa midka oo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Mascuudba ka sugnaaday. Wanaasicaati malaa'igti siibaysaan ku dhaartay qarqan maanshayn, wanaashidaati malaa'igti dhiftin furaysaan ku dhaartay nafti mu'minka nashdan dhiftin furid, wasaabixaati malaa'igtii dabaalanaysa sabxan dabaalasho oo hawadaani dhex socotay dhex dabaalanaysay, malaa'igtaas ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maa bayna asamaai waalardi waa buuxdaa malaa'igtaasaa sidaa u dhex dabaalatay dhex socota sida shimbirihi. Wasaabixaati sabxa oo marna sii koraysa marna soo degaysay waay. Fasaabiqaati malaa'igtii la dhaqtamayso la ordaysay oo la hormaraysay sabqan la hormarid ayaan ku dhaartay ayaa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Asaabiqaati sabqa malaa'igtii la hormaraysay hormarid oo la degdegaysay ayaan ku dhaartay. Fardana waa lagu fasiray, xidigana waa lagu fasiray. Falmudabiraati malaa'igtii maamulaysay ayaan ku dhaartay amran talo ayuu Ilaahay leeyahay. Malaa'igtii maamulaysay amran talo ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Oo Allah ama Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igtii qaar uu u diray roobka inay ka shaqeeyaan, oo roobka xilliga uu imaanayo, meelaha uu ku da-ayo, daruurta asaga keenaysa, xilliga uu joogsanayo, dalagyada kusoo dhalanayo, nidaamka iyo maamulka ahaa loo diray ka shaqeeyaan Allah u diray subxaanahu wa tacaala. Kuwo kale waata hadda soo marnay arwaaxda dadka, ruuxda bini aadamka inay qaadaan oo malakulmowdkii acwaantiisii waaye shaqadaasay haayaan ay maamulayaan. Kuwo kale ilmagaleenka iyo cunugu markuu urur gala iyo maragtay in la qoro macluumaadkiisa iyo arrimahaasina malagaa loo Wakiisha. Sidoo kale mara kownka Allah maamula subxaanahu wa tacaala, malaa'igtaasaa loo kala adeejiyo, loo kala diray oo qaarba meel loo dirayo, hadda mid walba shaqadii loo diray qabanayo. Falmudabiraati, malaa'igtii kale maamulaysa, amran talo ayaan ku dhaartay ayuu Ilaahay leeyahay. Ee latubcathunna, waa laydin soo bixin doonaa. Jawaabulqasamkii waay, waa laydin soo bixinaa, lana soo bixin maada adhahaysin, ha ku daalina waay. Yowma maalin ayaa laydin soo bixinaa, tarjufu ay gilgelinaysa, alraajifatu midii gilgelinaysay, waa nafqa aluulaa, nafqadii lagu dhimanayo lagu baaba'ayo waaye. Yowma tarjufu raajifa, midii gilgelinaysa ay gilgelinayso, waataa marka hadde oo buuraha iyo dhulkii oo dhan la gilgilaayo oo ayaga dhan la jajabinayo, marka la burburinayo. Alraajifa waa macnaha nafqa aluulaa waaye, ee dhulka dhan uu gariirayo, gilgilanayo oo ay nooluhu ku dhimanayaan. Nafqatu sacqi wa nafqatu lfasac ay isku tahay, argagax iyo geeridii la wada dhacayo, la wada dhimanayo waay. Maalinkaasaa laydin soo saara, yowma maalina laydin soo saara, tarjufu ay gilgelinaysa, alraajifatu midii gilgelinaysay waay. Tatbacuhaa xaal ay raacaysa alraadifatu midii fangalaysay, midii daba taalla ay daba taalla, waa nafqata thaaniya, annafqa athaaniya waay. Tatbacuha araadifa, annafqa athaaniya waay, ay imaanaysa waay. Tatbacuhaa waxaa raacaysa raajifadii alraadifatu midii fangalaysay. Raadif waxaa la yidhahdaa labada qof ee mootadooda saaran, qofka dambeeya raadif ama radiif ayuu wuxuu u yahay qofka horeeya fangal, macnaa waa ku xigaa, waa daba yaallaa waay. Midii hore markay dhacdo, midda dambena ay daba taallo waaye. Nafqadii thaaniyadii waa raadifadu, hadda waa nafqa thaaniye. Quluubun qalbiyo, yowmaidin maalintaasi qalbiyadoo waajifatun cabsanaysa, khaa'ifatun mid baqaysa. Quluubun qalbiyaalo, yowmaidin maalintaas quluubta waajifatun baqaysa, absaaruhaa qalbiyadaa aragyaalkeedii khaashicatun mid dulaysan waaye. Macnaha aragyada quluubtaasi dadka iskale indhahoodu waa mid taagan oo xaqiran oo dulaysan, ahwaasha iyo shidada ay aragta daraaddeed waa dulaysan tahay, waa yaaban tahay. Waa axwaasha qiyaamaha dhacaya ayaa Rabbi nooga sheegaa, waana la soo saaraa qiyaamihii. Maxaa la kulmi doontaa? Xaaladda lala kulmaya, nafqa aluulaa, nafqa thaaniya, iyo sida loo argagaxaya. Quluubun qalbiyo, quluubta waajifatun cabsanaysa, yowmaidin maalintaasi absaaruhaa aragyaalkeedii qalbiyadaasi khaashicatun mid dulaysan oo liidan oo xaqiran waaye, shidada ay aragta daraaddeed waaye. Yaquuluuna waxay leeyihiin gaaladan, waxay dhihi jireen waaye, mudaarican bimacna almaadi waaye, waxaa la xikaanooyanaa warka ay dhihi jireen, hadalka ay qiyaamaha ku inkiri jireen iyo maantoo qiyaamihii ay taagan yihiin, xikaayo waaye. Marka yaquuluuna waxay dhihi jireen markay adduunyo joogeen waaye, a innaa anagu lamarduuduuna kuwa la soo celinaya miyaan nahay, filxaafirati wadiiqadii hore, habkii hore iyo nidaamkii hore, noloshii hore ee aan noolayn adduunyo joogeyn, markaan dhimanno kadib miyaan wala soo celinaa ayay dhihi jireen oo Ilaahay leeyahay. Markay adduunyo joogeen way inkiri jireen soo bixiska iyo bacsiga inuu dhacaayo markii ay dhintaan kadib. Xaafira waa qabriyada markii ay galaan, markay qabriyadii galeen kadib in dib looga soo celinayo, noloshaasi loo soo bixinayo oo jirkooda uu go'go'o, lafahoodu burbureen, in dib adduunyo loogu soo celinayo ayay diideen. Marka waxay leeyihin xaafira, rajaca fii xaafirati, macnaha waa asal meeshii uu ka yimid ayuu ku laabtay. Sidaa waa macnaa meeshii kow wadiiqadii qaabkii marka hore aan ku nimid ee adduunyadan aan dhex joognay ee aan noolayn, maa dib noogula soo celinaa, intana lasoo nooleeyo ayaa fagaarana la keenaa. Warkaa ayay dhihi jireen ayagoo inkiraya oo diidaya. Yaquuluuna waxay dhihi jireen ayuu Ilaahay leeyahay, a inaa anagu lamarduuduuna kuwa lasoo celinaya miyaan nahay, filxaafirati wadiiqadii hore iyo habkeennii hore, nolosheenii hore dib miyaa naloo soo noolaynaa markaan dhimano qabri galna kadib waay. A idaa kunaa markaan ahaano cidaaman lafa burburay, cidaaman lafo, lafoo nakhiratan burburay oo baaliyoobay, lafa duqoobay oo burburay oo dabayshu kala bitisay, markaan naqana kadib miyaa nala soo celinaa nolosheenii hore iyo habkeennii hore waay. A idaa waqtigii miyaa nala soo celinaa kunaa aan ahaana cidaaman lafo, lafoo nakhiratan baaliyoobay oo burburay oo baaba'ay kadib miyaa nolosheenii hore iyo sideena hore nagula soo celinaa? Qaaluu waxay dhaheen ayuu Ilaah yidhi, tilka taa taas idan haddayba dhacdo oo hadda marka mujeedaa idaa waqacad, macnaa hadday dhacday sugnaato, karatun waa noqosho, khaasiratun lagu khasaaray. Taa maba suuragal aha, hadday dhacdo waa khasaaro. Marka mujeedaa ee haddii Allana soo nooleeyo markaan dhimano kadib, Allayle waa khasaaro, waana la khasaaray, taas waa huban tahay, saasay dhihi jireen waay. Qaaluu waxay dhaheen ayuu Ilaah yidhi, tilka taa soo celinta iyo rajcadaas iyo soo laabashada noloshii hore iyo wadiiqadii hore lagu naqdo, idan hadiiba dhacdo waaye, karatun waa noqosho, khaasiratun lagu khasaaray.
Markaasaa Ilaahay inooga warbixinaa siday ayagu ula yaaban yihiin inaysan u cuslayn ee ay fududahay. Fa inamaa in kalamaane hiya noqoshadaasi iyo arrinkaa iyo qiyaamaha waaye zajratun waa qaylo waaxidatun ee keliya, waaba hal mar oo la qayliya. Fa idaa islamarkaa hum ayaguba bisaahirati ardadii ayay joogaan, ardadii marka mujeedaa muuqatay ayay taagan yihiin, waa banaanka ayay yaaliinoo waaba soo baxeenba islamarkiiba waaye. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa amarka alle iyo talada alle, waxba yaysan idinla cuslaanin, waa hal mar uun keliya oo buunkii la yeedhiyo. Mar haddii buunka uu dhawaaqo, fa ida annaasu qiyaamun yanduruun, dadku waaba taagan yihiin, waa kuwana. Yowma yadcuukum fatastajiibuuna bixamdihi watadunnuuna in labistum ilaa qaliila wamaa amrunaa ilaa waaxidatun kalamxin bilbasar wamaa amru saacati ilaa kalamxi lbasari aw huwa aqrab. Meeshaana Ilahi wuxuu yihi fainamaa hiya zajratun waaxida, waa qayle oo keliya, hal mar oo malagu qayliya bis waaye. Waxaasoo dhan oo ay la yaaban yihiin ma suuragelayso, caadi ma aha ay leeyihiin. Ilaahay wuxuu yidhi waa hal nafqo, hal qaylo, hal afuufid oo malagu uu afuufo buunkii oo keliya waaye. Fa idaa isla markaaba hum ayaguba bisaahirati calaa wajhi alardi, ardada banaankeeda, ardada banaankeeda muuqata, banaankaas soo jeeda, ardadaasi soo jeeda korkeeda ayay ahaadeen. Bisaahirati ay wajha alardi, ardada wejigeedaas kore ee muuqatee soo jeeda, ardadaasi soo jeeda ee soo taagan korkeeda ayay ahaadeen. Fa idaa hum bisaahira, wejiga kore ee ardada ayayba ahaadeenoo waa taagan yihiinba waay, waa ka xisaab ayay sugayaan, waaba lasoo bixiyey waay. Hal ataaka xadiidu Muusa, nabigeena calayhi salatu wasalaam markuu intaa kala hadlay ee uu u sheegay ayaa Rabbi subxaanahu watacaala nabigeena uga warramaa addoonkiisii iyo rasuulkiisii Muusa ahaa calayhi salaam, sida nabigeena loo diray in asagana asoo kale loo diray Muuse oo Fircawn loo diray, sida nabigeena loo beeniyeyna Muuse iyo Muusena loo beeniyey. Saa daraaddeed marka Fircawn gabagabadii waa la ciqaaba waana la baabi'iyey. Waa sidaasoo kale marka adiga cidda ku khilaaftana waa la ciqaabi doonaa, sidaa iyadoo la leeyaho kale waay. Hal ataaka, hal he ataaka ma kuu yimid xadiidu Muusa, Muuse sheekadiisii ma kuu yimid? Ay hal samicta bikhabarihi, warkiisa ma maqashay, warkii Muuse ma ku soo gaaray nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam? Id waqti naadaahu rabbuhu, Muuse rabbigii uu u dhawaaqay, naadaahu rabbuhu, Muuse rabbigiis uu dhawaaqay, hu Muuse uu dhawaaqay, bilwaadi waadiga almuqadasi la dahiray, Duwan, meesha Duwa la yidhahdo ismulwaadi waaye, magaca waadigii waaye, waadiga Duwa la yidhaahdo markii rabbiga ee la dahiray, markii rabbiga uga naadiyey u dhawaaqay. Marka mujada rabbi ayaa dhawaaqay, Muuse ayuu u dhawaaqay, waa sidaas waa Allah subxaana wa tacaala yatakalam hadlaa waaye. Marka alle waa ka id waqti ayuu markaa mujada qisadiisii kuu timid, waa warkiisii sheekadiisii. Naadaahu rabbuhu, Muuse rabbigiis uu hu Muuse u naadiyey, bilwaadi waadiga almuqadasi la tahiray, Duwan ee Duwa ahaa, Duwa ah waadiguba. Marka faqaala rabbi wuxuu ku yidhi idhab bax ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisa aad, inahu Fircawn daqaa, Fircawn waa kibray, Fircawn waa qooqayo, waa kibray, tamarada waay, madax adeeg iyo madax indhacadays ayuu bilaabay ee aadaa layidhi. Idhab bax Muusow ilaa Fircawna, Fircawn inti ka aad, inahu Fircawn daqaa waa qooqay oo waa kibray. Faqul ku dheh hal hee laka adiga ma kuu sugnaatay oo dan maka leedahay ilaa an tasakaa inaad dahirsanaato, ay hal laka war dan maka leedahay xaajo inaad aqbasho dariiqa iyo maslag waddo aad naftaada ku dahirin karto oo aad hoggaansamayso rabbigaa ku adeecaysid, war Fircawnow ma qaadanaysaa? Faqul ku dheh hal hee laka adiga ma kuu sugnaada Fircawnow oo rajaya dan maka leedahay ilaa an tasakaa inaad isdahirto oo daahirsanaato oo dariiqa xaqa aad qaadato, oo wa ahdiyaka aan kugu hanuuniyon ku tusiyo ilaa rabbika rabbiga inti ka ah, oo fatakhshaa rabbi aad ka baqdo, oo adullaka ilaa cibaadati rabbik, rabbigaa cibaadadiisii aan ku tusiyo oo rabbi aad ka baqdo, oo qalbigaagi uu ahaado mid rabbi u khushuucsan oo rabbi ateecsan, maadaama uu qalalsan yahay oo mid xun oo khayr oo dhan laga fogeeyo uu yahay, qalbiga uu kuu jilco. Wa ahdiyaka aan ku hanuuniyon ku tusiyo ilaa rabbika rabbigaa cibaadadiisii, fatakhshaa rabbi aad ka baqdood ka cabsato. Fircawn xaaje iyo dan maka leedahay? Mucjiso la imaa wuu yidhi waaye. Marka sida warka ka muuqata qisada meelo badan oo kale aan kusoo marmarna, suurado kale lagu faahfaahiye, hadda muhiimada laga soo qabanaa waaye oo ah cidda Ilaahay amarkiisa khilaafta in la halaagayo waay. Fa araahu, marka markii mucjiso keen uu yidhi Muuse mucjisada ayaa la siiyey. Fa araa Muuse hu Fircawn wuxuu tusiyey alaayata mucjisadii alkubraa weyneed, aayaddii weyneed oo calaa sidqi maa jaaa bihi markhaati ka ahayd ayuu la tusiyey. Ushuu dhulka u dhigay, gacantii qofasha geliyo u iftiimiyey, saas waay. Fa araahu, fa araa Muuse hu Fircawn wuxuu tusiyey bacda talabi minhu markuu ka dalbay kadib waaye alaayata mucjisadii alkubraa weyneed oo ushii ayuu dhulka u dhigay. Fakadaba Fircawn waa beeniyey markii mucjisada la tusiyey kadib, wacasaa waana caasiyey. Fakadaba Fircawn waa beeniyey xaqi, waana khilaafay wixii la amray oo taacadii ahayd, gaalnimadiisii uu dib ula baxay. Wacasaa waana caasiyey, waana caasiyey oo wuxuu Xaq nabigii ayuu caasiyey, wadadii uu mar yidhi ma uusan marin waaye. Fakadaba wacasaa uma adbara yascaa. Uma markaa kadib adbara waa dabajeediyey Fircawn, yascaa xaal uu ordaayo, kibraaya, isagoo ordaaya fii muqaabalati alxaqi bilbaatil ayuu la yimid. Markaasoo hadda suxaradiisii soo kulmiyey, meelaha or orday, indha caddeeyey, arrinkaasoo orday. Uma kadib adbara waa dabajeediyey Fircawn, yascaa isaga xaal uu ordaayo. Faxashara waa soo kulmiyey. Fanaadaa waa dhawaaqay, fii qowmihi ka dhex dhawaaqay, dadkii isu soo aruursaday waa ka dhex dhawaaqay asagoo kibraaya. Faqaala Fircawn wuxuu yidhi: ana anigaa rabbukum rabbigiini alaclaa ugu sarraynta badnaa, anigaaba rabbigiini ugu salleeya ayuu yidhi waay. Ereygaana wuxuu yidhi markii uu dhahay kadib: maa calimtu lakum min ilaahin hayrii 40 sana, 40 sano markuu dhahay kow, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahan aniga ahayn meel idinkuguma ogi mana haayo. Jaranjaradii fuulay, samada aaday, wax aan aniga ahayn oo ilaah ah idinma haayo ayuu yidhi. Bacda dalika 40 sano kadib ayuu haddana wuxuu yidhi: ana rabbukum alaclaa, waaba rabbigiinii sarraynta badnaay, waaba aniga. Fircawn sidaasuu u kibray, u qooqay, u xadgudbay, nebiga Ilaahay oo loo dirayna u diiday. Hadda markaa mujeedaa maxaa xaalkiisu iyo ma'aalkiisu noqday? Rabbiyaa nooga sheekayn doona waay. Fakadaba Fircawn waa beeniyey, wacasaa waana caasiyey. Uma kadib adbara waa dabajeediyey, yascaa isagoo ordaaya, fii muqaabalati alxaqi bilbaatil u orday waay. Faxashara waa soo kulmiyey. Fanaadaa waa dhawaaqay, fii qowmihi waay. Faqaala wuxuu yidhi: ana aniga rabbukum rabbigiini alaclaa ee sarraynta badnaa ayaan ahay ayuu yidhi waaye. Faqaala wuxuu yidhi: ana anigu rabbukum rabbigiini alaclaa ee sarraynta badan ayaan ahay. Fa akhadahu Allahu nakaala alaakhirati waaluulaa. Natiijadu maxay naqatay? Allah ka argoostay. Fa akhadahu Allahu, fa akhada Allahu, alla waa qabtay, hu Fircawn, nakaala alaakhirati, aakhira ciqaabkeedii lagu waana qaato, tii dambe ciqaabkeedii lagu waana qaato ayuu ku qabtay, iyo waluulaa, midda hore ciqaabkeedii lagu waana qaato ayuu Ilaahay ku qabtay. Ciqaab nakaalku waa ciqaabka lagu cibro qaato oo lagu waana qaato, dadka asaga lamid ay ku cibro qaataan. Ilaahay wuxuu ka argoostay Fircawnkii cibro, wuxuuna ka yeelay cibro iyo ciqaab asaga dadka lamid ee mutamaridiinta ay ku cibro qaataan ayaa Rabbi subxaanahu watacaala ka dhigay. Nakaala alaakhirati waluulaa, tii dambaysay oo aakhira ah ciqaabkeedii oo lagu quus qaadanaya ayaa Rabbi ku qabtay, iyo waluulaa, midda hore oo adduunyaa. Adduunyadii waa la maqarqiyo, waa la maansheeyey. Aakhirana hadda waxaa waaye adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaaba la leeyahay. Waa kaa marka nakaala alaakhirati waluulaa oo hadda adduunyaya aakhira aan ku fasirnay. Tafsiirka macnahaasi oo saxiixa ah waa midkaasi, kaasaa saxiixa. Macna kaloo lagu fasirana waa uu jiraaho. Alaakhirati waluulaa waxaa loola jeedaa labadiisa kelimo, tii hore iyo tii dambe oo ahayd marka mujeedaa markii horena inuu yidhi maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, bacda 40 sanana uu yidhi ana rabbukum alaclaa. Labadaa eray ciqaabkoodii aa Rabbi ka abaalmariyey oo ku ciqaabay, waa sababta cadaabka u sababtay taas. Laakiin sida saxiixa ah adduunye iyo aakhiro ciqaabkoodii lagu waana qaato oo lagu cibro qaatay ayaan ku qabana ayuu Ilaahay leeyahay. Fa akhadahu Allahu, fa akhada Allahu, Allah ayaa qabtahu Fircawnkii, nakaala alaakhirati, aakhira tii dambaysa ciqaabkeedii lagu waana qaadanayay, iyo waluulaa, midda hore oo adduunyaha ciqaabkeedii lagu waana qaadanaya ayaan ku qabanay. Ina fii dalika, arrinkaas oo Fircawn ou kibray, xaqi uu beeniyey, kadibna la ciqaabay, lacibratan, cibro qaadasho ayaa ku sugan iyo waana qaadasho. Laakiin qof kasta kama faa'iido, kuma cibro qaadatee. Liman qof ayuu ugu sugnaaday yakhshaa alla ka baqaaya, qof Rabbi ka baqay oo canaansama oo waansama ayaa cibro qaadasho ugu sugan tahay waay. Ina fii dalika, arrinkaas, lacibratan, cibro qaadasho iyo waana qaadasho, liman qof yakhshaa alla ka baqa ayuu ugu sugnaatay ayuu Ilaah yidhi. A antum ashaddu khalqa. Mar kale haddana Allah subxaanahu watacaala qoladii bacsiga inkirtay ayaa Ilaahay uu xujaysanah oo u daliishanaa, markaa mujeedaa soo celinta abuurka inuu dib usoo celin doono makhluuqaadkiisii waaweyn ee uu sameeyo, cirka iyo dhulka iyo ay ka mid yihiin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay: a antum idinka miyaa dadow ashaddu adag khalqan xagga abuurista am amase asamaau cirki? War Ilaahay wuxuu leeyahay cirkan korkiina ahaade bal fiiriya, idinka in laydin abuuro iyo in cirkaa in la abuuro yaa adag yaasa culus? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaas. Cir iyo dhul in la abuuro ayaa ka culus oo ka weynin badan dadka abuuristooda. Mar haddii Allah cir iyo dhul abuuray, hadda dadka abuuristoodii tii ka cusleed haddii marka Alla uu sameeyey, tanna waa samayn karaa waaye. Marka waa adilo loo daliishanayo bacsiga iyo soo celinta iyo soo abuurinta, dib u soo abuurinta. A antum idinka miyaa ashaddu adag khalqan xagga abuurista ama mise assamaau cirki? Banaa alla waa dhisay haa samadii, samadii alla waa uu dhisay, waa uu taagay alle, alla waa uu dhisay oo waa uu taagay. Rafaca alla waa kor yeelay samkahaa jurmigeedii, fasawaahaa waa simay, caaliyata albinaa'i baciidata alfanaa'i ayuu Ilaahay ka dhigay. Waa uu taagay, waa uu kor yeelay, waa uu fidiyey alla subxaanahu watacaala samadii. Waa ka arka waaye jurmigeedii iyo Culayskeedii ayuu Allah kor yeelay waaye. Marka mujeedaa waa ka kor mariyey, kor ayuu u qaaday, murtafica ayuu ka dhigay, wax sarreeya ee meel sare jira ayuu Alla ka dhigay waay. Rabbi wuxuu leeyahay marka banaaha samadii Alla waa uu dhisay, rafaca samkaha koraynteediiyo waa kor yeela, alle waa sare mariyey, fasawaaha waa simayo, waa ekeeyey, waa isku jaan go-ankan tahay waaye, darfagoys malah, waa ka darfagoys ma lahan waaye. Wa aqdasha waa mugdiyeeyey leylaha habeenkeedii, ay jacala leylaha mudliman aswad, xaalikan ayuu ka dhigay mid madow. Adlamahu waa mugdiyeeye waay. Wa aqdasha alla waa mugdiyeeyey leylaha habeenkeedii oo mugdi ayuu ka dhigay. Wa akhraja alla waa iftiimiyey oo waa soo bixiyey duxaaha barqankeedii, barqadeediina waa soo saaray oo waa iftiimiyey, habeenkeediina mugdi ayuu ka dhigay, habeenkii mugdi, maalinkii iftiin. Wa aqdasha leylaha habeenkeedii waa mugdiyeeyey, wa akhraja waa iftiimiyey, waa soo baxshay duxaaha barqankeedii iyo maalinkeedii waay. Waa samadii qoraxdii iftiin, maalinkeedii waa habeenkiina mugdi. Waalarda bacda dalika daxaaha, waalarda dhulkii bacda daalika markaa kadib daxaaha alla waa fidiyey, ardadii markaa kadibna alla waa uu fidiyo, waa uu waasiciyey. Waalarda dhulkii bacda daalika markaa kadibna daxaaha waa fidiyey. Aayaddaani marka waxaa ku cad samaawaad samada in la abuuray oo qoraxdeedii iyo maalinkeedii iyo habeenkeedii iyo dayaxeedii waxeedii la xidigeedii la dhammaystiray oo la taagay. Markaa kadibna ardada haddana la abuuray oo la fidiyey oo la habeeyey. Suuratu Lfusilat min Araxmaan waxaan Xamiim Sajda la yidhaha waxaan kusoo marnay in arlada la hor abuuray oo samadu ay dambaysay, oo marka mujeeda arlada in dhulka in la hor abuuray ayaa horreysay, aayaddaas ay sheegaysaa. Aayaddaana hadda marka waxay sheegaysaa in arladu ay dambaysay. Sidee laysu waafajinaa waay? Cabdullaahi bin Cabaas radia allahu tacaala canhu ayaa la waraystoo la weydiiyey oo waxaa la yidhi aayaddaasi waxay sheegaysaa in arladii la abuuray oo arladu ay horeysay, oo huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaai fasawaahuna sabca samaawaat wa huwa bikulli shayin caliim. Aayaddaas kale waatay saas ahayd oo waxaa layidhi marka hadda marka mujeedaa waxaa horeeyey arladii abuuristeedii ha horeysay. Aayadahaas kale say tusinayaan. Aayaddaana waxay tusinaysaa arlada inay dambeyso, samadii marka la sheegay kadib aa la sameeyey. Waxaa lagu jamciyey awalan arlada ayaa la abuuray, sida Cabdullahi bin Cabaasba uu ku jawaabay waaye ninkii weydiiyey. Arlada ayaa la abuuray, markii la abuuray kadibna ayadoon la fidinin oo sideedii ah oo laakiin abuuran ayaa samadii la abuuray. Marka abuuris ahaan arladaa horeysay, samadaa dambaysay, laakiin howlgelid samadiyaa markii la abuuray haddana howlgalkeediyaa lagu daray oo waa la fidiyo, waa la taagayo, qoraxdeedii iyo dayaxeedii iyo xidigaheedii iyo hawsheedoo dhana laga faaruq noqday. Bacda daalika haddana arladii oo abuurneed fidin loogu soo laabtay. Daxaahaada macnaheedu marka waa fidin ee haddaa la abuuray ma ahan. Abuuris ahaan marka arladiyaa horeysa, fidin ahaan iyo shaqa dhamaystirid ahaanna arladiyaa dambaysa, oo samadiyaa la abuuray, laga shaqeeyey, kadibaa arlada haddana shaqadeedii loo soo laabtay. Sidaas waa marka tafsiirka Ibnu Cabaas oo ayaddu isku waafaqaysa waay. Daxaahaada macnaheeduna waa fidintii la fidiyey arladii waay. Akhraja alla waa soo saaray minhaa arlada xaggeeda ma aha biyaheedii iyo wamarcaha daaqeedii, daaqa iyo biyaheedii ayuu Rabbi ka soo saaray oo meel biyo leh oo baad leh ayuu Rabbi ka dhigay subxaanahu wa tacaala waaye. Waljibaala buurihii arsaha alla waa joojiyey, waa qotomiye, waa taagay, waa soo muday, waa taagan yihiin waay marka waay. Waljibaala buurihii arsaha alla waa taagay oo waa joojiyey, waa qotomiyey, oo waa ka buurihii saysan arladii ula nuuxnuuxsan buurihii ayuu alla taagay. Marka mujeeda waljibaala arsaha maxaa sidaa loo sameeyey oo dalag iyo beero iyo biyo iyo buuro taagan iyo dhul fidsan iyo nidaamsan intaba laydin siiyey, mataacan liajli mataacin raaxayn darteed, lakum idinka laydin raaxaynayo aa dhulkii loo fidiyey oo biyaheedii loo burqiyey oo dalageedii iyo cawskeedii loo soo saaray, iyo waliancaamikum xoolihiina, idinka iyo nicmoolooyinkiina, xoolahiina aad dhaqataana, lo'da iyo geela iyo ariga ee aad cuntaana hilibkoodii, iyo idinka in laydin rooxeeyo oo laydin nimceeyo darteed ayaa sidaa Rabbi u yeelay waaye. Mataacan raaxayn darteed liancaamikum xoolihiina iyo lakum idinka iyo waliancaamikum xoolihiinaba laydinkugu raaxaynayo waay. Faidaa jaa'at idaamatu lkubraa, markii Ilaahay noo sheekeeyey oo aayaadka kowniga ee na tusinaya bacsiga inuu xaq yahay naloo sheegay, markii qiyaama timaado sida xaalku noqonaya Rabbi nooga waramaa. Faidaa goortii jaaad ay timaado addaamatu musiibadii alkubraa weyneed, howlkii iyo shidadii weyneed, amrigii haa'ilkaa ee mufdica ahaa markii uu yimaado waaye. Faidaa jaaat markay timaado addaamatu musiibadii balaayadii alkubraa weyneed markii ay timaado, yowma maalin Ay xiinaidin waa yowmaidin, waa maalinka, yatadakaru linsaanu, insaankii ayaa xasuusanaa, maa sacaa, wixii uu camal falay. Ay macnaa aadamigu jamiica camalihi ayuu soo xasuusanaa, khayr iyo shar wuxuu ahayba. Wa anaa lahu dikra, waa xasuusa maalintaas oo xasuusta maxay wax ku tartaahe? Yowma maalin ay timaado waa idaamadii, yatadakaru linsaanu uu xasuusanaayo, maa saca, wixii uu camal falay iyo wuxuu sameeyey uu dib u xasuusanayo, oo waburisad la muujiyo aljaxiimu naarti liman qof yaraa arkaaya, oo naarti dadki arkaayay ay dadku si cayaanan u arkaan. Waata naarti ma jirto iyo waa jirtaada aad isku wareeri jirteen adduunya markay joogteen aydin soo hor istaagta waay. Oo burisad la muujiyo aljaxiimu naarti jaxiimo liman qof yaraa arkaaya loo muujiyo, loo soo banaan dhigo waaye. Fa amaa man, dadku laba noocay naqanayaan. Fa amaa man ruuxii taqaa qooqay oo kibray oo xadgudbay oo xuduuddii Alla u dhigay ka tallaabay, oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunyaa dhoweed ee adduunyo doortay, amarka Rabbi iyo aakhiradiisii iska halmaamay, diinka Alla fulintiisii ka mashquulay, ee adduunya keliya qabsaday, iska daayay amarka Rabbi waay. Fa amaa man ruuxii taqaa kibray oo qooqay ee xad ka dhaafay, wa aathara doorta alxayaata noloshii addunyaa dhoweed, fa ina aljaxiima naarta jaxiima hiya ayada alma'waa hoyadkiisu ahaatay, masiirkiisa iyo meesha uu laabanayo hoyadkiisu waa jahanamo iyo wax dhex yaalla ayuu marka u laabanaa waay. Fa ina aljaxiima naarta jaxiimo hiya ayada ayaa alma'waa laabadkiisa iyo noqodkiisa iyo hoyadkiisu ahaatay. Wa amaa man ruuxii khaafa ka baqa maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagiisa, Rabbi inuu hor istaagi dima alqiyaamu bayna yaday illaah, qofkii ka baqa ee ku xisaabtama, wanaha nafsa naftana ka celiya, can ilhawaa hawadeeda iyo waxa ay jeceshahay iska rabto, ee daacada Rabbigeed ku celiya, ku hogaamiya. Midka hore waxaa waaye nolosha adduunya iska doortay, waa uu kibray, xadkii Rabbi u dhiga ayuu ka tallaabay, waxba ma xakamayn naftiisii, ooda ayuu goostay. Midkaana waxaa waaye Rabbi hor istaagii ayuu ka baqay, uu ku xisaabtamay, nafta ayuu waxay jeceshahay iyo iska rarabta ka celiyey, wixii Rabbi rabo ayuu ku celiyey, daacada mawlihiisa ayuu ku hogaamiyey. Wa amaa man ruuxii khaafa ka baqa maqaama rabbihi, rabbigii hor istaagii, oo wanaha nafsa ka reeba nafti, can ilhawaa hawadeeda iyo waxa ay jeceshahay, ila naftu waxay iska jeceshahay waxaa lagu wareejiyey naarta, naftu waxay dhibsatana waxaa lagu wareejiyey jannada, sidii nabiga xadiidka noogu sheegay, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru. Marka mujeedaa hadda markaa naarti waxaa lagu wareeyey bishahawaad, wax naftu iska jeceshahay iska rarabto, jannadana waxaa lagu wareejiyey wax naftu dhibsanayso. Marka naftu waxay jeceshahay ka celiya shahawaadkeedii, waxyaabaha ay dhibsanayso danteeda ku jirana ku dirqiya. Fa ina aljannata jannadii hiya ayada ayaa alma'waa noqodkiisa iyo marjiciisa, meesha uu laabanayo hoyadkiisii ahaatay. Yasaluunaka can isaacati ayaana mursaaha. Mar kale ayaa haddana Ilaahay wuxuu xaqiijinaa bacdiga iyo arrimihiisii iyo dooda ay ka keeneen meesha ugu dambayso ahayd xujo inay ka dhigteen goormay dhacaysaa, adaa sheegaye aaway goormee waay iyo arrimaheedii, taana in Ilaahay cilmigeedii la gaar yahay, cid la ogna aysan jirin ayaa Rabbi haddana noo sheegaa. Qaala tacaala: yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Allow calayka asalaatu wasalaam, can isaacati saacadda qiyaamo, ayaana goormee mursaaha soo joojinteedu ahaatay, goormee lasoo joojinaa, lasoo istaajinaa, goormee waqtigeedu naqanaa, arrinkaas ayay ku weydiinayaan. Macnaa cilmigeeda iyo ogaashadeeduna hadda cid og maba jirto aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala, qof kaloo og male. Waata aayadda markaa mujeeda Ilaahay ku yidhi: haqulat fi samaawaati waalardi laa ta'tiikum ilaa bagta yasaluunaka kaannaka xafiyun canha qul inamaa cilmuhaa cinda Allah. Allah ka warqaba keliya dheha layidhi waa. Yasaluunaka way ku weydiinayaan Nebi Allow, can isaacati saacadda qiyaamo xaggeeda, ayaana goormee mursaha soo joojinteedu ay ahaatay. Fiima anta, fiima maxaybaad anta adigu ku sugnaa, anta adigu aad tahay, min dikraaha sheegitaankeeda, xusideedii iyo sheegideedii la sheego waqtigeedii xilligay dhacaysa iyo ogaashadiisii, maxaa adigu ka tahay? Ay laysa cilmuhaa ilayka laga wadaa, macnaha adiga shaqa kumalihid ogaashadeeda, axad kale oo khalqiga kamidana ma ogaan karo. Sida nabigeena uu yidhi: malmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Malakul Jibriil markuu nabiga su'aalay, nabigu wuxuu yidhi: midka la weydiiyo Muxameda sala Allahu alayhi waalihi wasalama iyo midka su'aalaya oo Jibriila kuma kala aqoon roona, labadubana ma yaqaanaan, cid kaloo taqaanana male waaye. Fiima maxaybaad ayuu Ilaahay leeyahay anta adigu tahay min dikraaha sheegitaankeeda iyo waqtiga ay dhacaysa la sheego, waxba kama ihid waaye. Ilaa rabbika, Rabbigaa inti ka ah Ayaa muntahaaha dhammaashadeeda iyo yooloobideedu ou ahaada cilmigeedu allow u dhammaadaa. Cilmiga qiyaamaha iyo saacadda waqtiga ay dhacayso xadidanoo tacyiinan ah alla ayay u go-an tahay. Calaamadaheed iyo soo dhawaashaheedii iyo astaamaheedii waa laydin ogeysiiye oo waa laguu sheegay, Nebi Allow, adina ummadaadaad u sheegtay, laakiin waqtiga ay dhacaysa bitacyiin alla bisaa og waay. Ilaa rabbika, Rabbiga intika ayaa muntahaaha dhammaashadeedu iyo yooloobideedu ay u yooloobaysaa oo ay u dhammaanee, asaga ayaa haya waqtigeedii. Inamaa in kale maahane anta adigu mundiru man qof mid u digaaya ayaa tahay yakhshaaha saacadda qiyaama ka baqaya u diyaargaroobayo. Adiga waxaa laguu soo saaray arrintaasi ma ahan ee waa inaad dadka uga digtaa cadaabka alle iyo ciqaabka alle. Qofkii alle ka baqaaya oo maqaamka alle ka baqaaya kaasaa ku liibaanaya asaga waay. Dadkao dhan adigu digaysaa, laakiin midkan waxa digidda loogu khaas yeelay asagaa ka faa'iida oo ku dheefsada waay. Inamaa in kale maane anta adigu mundiru man mid u digaaya ayaa tahay yakhshaaha qiyaamihii ka baqaaya kaannahum yowma yarawnahaa. Markaasaa Ilaahay noo sheegaa sida ay u dhaci doonto, say u baciidsanayeen gaaladan iyo siday u dhowdahay. Kaannahum waaba ayagoo gaalada yowma maalin yarawnahaa saacaddii ay qiyaamaha ay arkayaan lam yalbathuu ku aysanba nagaanin, kuwa nagaada aysan ahaynba ilaa cashiyatan galab aw duxaaha ama barqankeedii, maalin gelinkeed galab ama subaxdeed oo kale inay joogeen ay la naqanaysaa qiyaamuhu markay timaado. Baynamaa hadda ay la dheerto meeqa sanaan joognay, qiyaamo la sheeg waa la sheegaa le, weligeed waa la sheegi jiray, wax yimidna lama arag aysa isdhehaynin. Markay qabriyada kasoo istaagaan muddadii adduunyada ay joogtay la badneed way la yaraa doontaa ilaa ay la naqato inay joogeenba maalin galabkeed ama barqadeedii subaxda hore ah. Kaannahum waaba ayagoo yowma maalin yarawnaha ay arkayaan saacadda qiyaamo lam yalbathuu aysanba nagaanin, kuwa nagaana aysan ahaaninba ilaa cashiyatan galab aw duxaaha ama barqadeedii. Aakhiru suurati Naasicaat. Hada wabillahi towfiiq. Darsigeena halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.